Golaha dacwadda ee ardayda Machadka Alwaxyeyn qeybtiisa dumarka ayaa waxay bulshada la wadaagayaan fariin dacwadee loogu magacdaray xuquuqda haweenka Islaamka kahor iyo kadib, inuu Alle u dhammaystiray ilaaliyeyna dhammaan xuquuqdooda. Haddaba munaasabo fariimahan dacwadada ardaydan ay bulshada ugu soo bandhigayeen ayaa waxay ka dhacday Hotel Dhooleyre magaalada Hargeysa. Munaasabad si qurux badan loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay marti sharaf aad u qiimo badan, xubno ka socday haweenka ducaadda ee Jamciyadda Alnasiixa. Wacyigelintan oo loo wada dhammaa ayaa waxaa ugu horreynba ardaydii ducaadda ahayd ay madashan ku soo bandhigeen qodobo muhiima oo ku saabsanaa xuquuqda haweenka, waxaana ka mid ahaa: Islaamka ka hor haweenku miyay duulaysnaayeen? Ma hadda ayay duulaysan yihiin oo waxa ay raadinayaan cid xuquuqdooda u soo rida? Iyo qodobka ugu dambeeya oo ahaa: diintee ayaa siisay xuquuqda dhammayska tiran haweenka? Haddaba su'aalahaas jawaabahooga waxaa madasha ku soo bandhigay ardayda majmuucada Multaqal Waxyeyn ee madashani soo qabanqaabisay.
Waxaad ogtihiin wakhtiga hadda taagan in la yidhaahdo mar walba dumarka xaq baa ka maqan, ragga la tartama, ragga gaadha, makaanadiinna baadha. Su-aalahaas inta badan dhegta dumarka ay aada ugu soo noqnoqoto. Su-aashu markay caynkaa tahay, su-aalahaynu isweydiinano een ugu talagalnay waxaa kow ka ah: dumarku ma horay u dullaysnaayeen? Ma hadday dullaysan yihiin? Yaa siiyey xaqooda? Saddexdaas su-aalood ayaanu isweydiin doonaa, insha Allah.
Su-aasha ay walaasheenina weydiisay ee ah dumarku ma horey u duleysnaayeen, haddii aan isku dayo inaan jawaab waafiya idinka siiyo, dumarku horta Islaamka ka hor way duleysnaayeen, weliba dulli aan xad lahayn bay duleysnaayeen. Waxaana taa inoo caddaynaysa aayadda Qur-aanka subxaanahu watacaala uu kalaamkiisa ku leeyahay Alleh: "Waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim." Mid ka mid a haddii loogu bushaareeyo gabadh, wejigiisu wuu madoobaan jiray, isagoo ku cindinaya ama isweydiinaya: miyaad xabaashaa mise waad iska haysataa? Waxaa jirtay Carabta jaahiliyadda ahayd qablal islaami, waxay iyagu aaminsanaayeen inaysan gabadhu ahayn wax qiimo lehba aslan, xoolahay haystaan ugamay duwanayn gabadha. Waxay u haysan jireen sida xoolaha oo kale. Markay doonaan way iibsan jireen, markay doonaanna way haysan jireen. Haddii ay noqoto in dhaxal la siiyana, wax nafla lama siin jirin. Mararka qaarkood waxaaba dhici jirtay in iyada sida dhaxalka oo kale lagu bixiyaba aslan, sida xoolaha oo kale. Dumarkeenu run ahaantii iminka marka la eegayo diinta Islaamka, dulli waa inaga dheeryahay oo dumarku ma dulaysna, laakiinse run ahaantii waxaa duleeyey reer galbeedkan iska dhigdhigay inay xaq iyo xuduud inaga maqan inoo raadinayaan, markaana ay leeyihiin dumarku ha shaqaystaan oo ha dhaqaaqaan oo ha socdaan sida ragga oo kale oo xaqooda ha soo dhacsadaan. Runtii waa dulli dhaba oo ma ahan wax inaga maqan oo laynoo raadinayo.
Xaqayaga waxaana la siiyey 1440 sano ka hor, halka iyagu siiyeen 43 sano xaqa gabadha dumarka. Annaga 14 qarni ka hor ayaana la siiyey xaqayaga. Waxaa jirta aayad Qur'aana oo sheegaysa dumarka muslimaadka markuu ninku guursanayo, haddii afar baa loo baneeyey ninka muslimka inuu guursado. Haddii uu isku awoodi waayo, inuu ka baqo inuu sameeyo xaq uu u sameeyo, wuxuu ku gaabsanayaa hal keliya, iyadoo la ilaalinaya cadaaladda iyo xuquuqda ay gabadha muslimadda ahi leedahay, saanay ugu dayacmin isagoo saddex kala raadinaya xabadda koobaadi.
Gudoomiyaha majmuucada Multaqal Waxyeyn, Mune Cusmaan Maxamed, ayaa faahfaahin ka bixisay bilowga dhismaha majmuucada Multaqal Waxyeyn iyo sababaha ugu waaweyn ee loo aasaasay, islamarkaana ay ka shaqayn doonto. Waxaana ka mid ah hadalladeedii.
Multaqaha waxaa la aasaasay muddo sanad iminka ku dhow uu aasaasan yahay. Intii multaquhu aasaasnaa, waxyaabihii uu qabtay waxaa ka mid ah inuu muxaadaraad cilmiya uu qaban jiray. Muxaadaraadka uu qaban jiray waxay ku koobnaayeenun intii hore markaska iyo xaafaddu ku dhex yaallo, laakiin qorshayaasha multaquhu lahaa intaa way ka ballaadhnaayeen. Waxaana ka mid ahayd inay bulshada u soo baxaan, usoo faa'iideeyaan, ha noqoto muxaadaraad, ha noqoto duruus ay siinayaan dadka waayeelka ah ama aan aadi karin meelaha wax lagu barto, ha noqoto inay qabtaan nadwooyin sanadkiiba laba jeer ama saddex jeer ka baxa baraha bulshada iyo dhammaan bulshadaba. Qorshayaasha multaqaha kale waxaa ka mid ah inuu bulshada wax taro, isagoo u adeegaya bulshadiisa xag cilmi iyo xag dhaqaalaba. Qorshayaasha insha Raxmaan uu rajaynaya multaquhu inuu gaadho waxaa ka mid ah inay Soo ururiyaan dadka baahan wax lagu kabo, tusaale ahaan sadaqooyin oo kale inay siiyaan ama ay kasoo ururiyaan walaalaha muslimiinka ee wax baxsanaya, kadibna ay ugu tabarucaan, ay ugu deeqaan dadka baahan ee ku hareeraysan magaalada aan cidna ka warhaynin.
Marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadani ayaa iyaguna dareen farxadeed ku ammaanay majmuucada Multaqal Waxyeyn ee u kacday inay fikir iyo dadaalba geliyaan dacwadda Islaamka. Intii munaasabadan ay socotayna waxaa iyaguna riwaayad ka turjumaysa sida dumarka xuquuqdooda loo bahdilay, Islaamkuna u dhowray, halkaasi ka soo jeediyo xubno ka socday ardayda markaska Alwaxyeyn. Gabagabadiina waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey qaar ka mida mas-uuliyiintii ka socday jamciyaadka dacwadda dumarka ee Alnasiixa. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.